Munaasabadan in lagu xuseeyo xuska maalinta carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, hay'adaha kala duwan ee la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta ayaa ka warbixiyey xuskaasi iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay.
Waa ujeeddada loo xusaa waa laba arrimood un. Waa number one, in bulshada adduunyadu ama dalalka kala duwan ee adduunyadu inay isxasuusiyaan, isla markaa xoojiyaan iskaashiga dunida u dhexeeya ee ku wajahan sidii loo lahaa xaqa iyo xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Ujeeddada labaad ee kulankan loo qabto had iyo jeer sanad kastaba 20-ka Noofembar waxa weeye hagaajinta dhowrista carruurta iyo sugidda xaqa ay ku leeyihiin bulshooyinkooga iyo dowladahooga. Labadaa ujeeddo ayaa runtii loo xusaa. Dhowrista xaqa iyo xuquuqda carruurta ay ku leeyihiin adduunyada iyo ka dalkeennaba waxaad guud ahaan damaanad qaaday diinta Islaamka ee suuban. Waxaa sidoo kale dalkeenna damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xuquuqda ay leeyihiin carruurtu.
Gaas markaynu nidhaahno arrimaha bulshadu waa inay aada iyo aada u ballaadhan, magac ahaana u kooban. Wuxuu koobsanayaa dhammaanba shacabkeenna iyo qarankeenna. Waxa weeyaan inuu u xil saaran yahay, hadday tahay arrimihii caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, dhaqanka, diinta iyo dhammaan ammaanka iyo wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waa wasaarad dhammaanteen bay inagu waajibinaysaa inaynu hareeraha la qabanno oo aynu si weyn oo waafiya ugala qayb qaadanno si ay u suurto galaan waxa weeyaan waxqabadka kala duwan ee arrimaha bulshada ay u baahan yihiin.
Mahadnaqa kadib ama bogaadinta kadib, wasaaradda aan runtii ku boorinayaa, waxaynu iminka gelaynaa waqtiyadii qabooyadii. Marka carruurta meelaha ku dayacan runtii waxaan ku boorinayaa in gacan dhow iyo kaalmo dhow runtii la siiyo, aynu carruurteena gacan qabanno.
Laysku sheegi maayo ilmaha oo Ilaahay baa inoo sheegay iyo xuquuqdiisa inaynu fulinaa loo baahanye, aynu practical u apply garayno oo halkaa ilmaheennuna uu sidaa ku barbaaro.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.